Ma jecesha qoftaas?
Weligayba qof aan Saara ahayn noloshayda maan jeclaan. Saara hal habeen ima siin, and I love her so much.
Yaw, amaa lagu sixray?
Maxay Saara iga sixranaysa? Maxaa ma haystee?
See ku dhici kartaa qof oo intaasoo sano aan is arkin, aan weligeed is arkin, inaan weli jeclaado oo jaceylka qof kastoo aan arkay ama aan la kulmay oo ayada aan ka jeclahay? See ku dhici kartaa?
Waxaa jira xilli qalbigaaga intaad furtay oo aad ballaqday oo qofkii aad u ballaqday intuu galay oo qalbiguna isku baharo, isku xiray, wax kaa saari kara oo qofkii kaa damiinan karo kaa saari karana aysan jirin, meelu kaa baxay kaa aadayna aysan jirin. Nolol kasta haddaa yeelatana qofkii kugu dhex jirayo.
Hadday saas tahay bay ku tiri, intaasaad u jeceshahay, maxaa u guursan weyday?
There is something, there is something.
What is that then? You always say like there is something, but we need crystal clear on now. Waxaa there is something aa sheegaysa muxuu yahay, walaal? Wax dambe oo superstitious kama hadlaya, inaan kaa xanaajiyo ma rabi. Superstitious dambada kama hadlaya, ana caadi su'aal ku weydiinaya. Waxa there is something aan leedahay ma qabiil baa? Waa imsa hadasheen marka?
Haa, dadkii ugu horreeyey waxay ku jirtay ila soo xiriiray, dadkii ugu horreeyey waxay ku jirtay aadka uga damqaday, dadkii waxay ku jirtay aadka u jeclaa, ma garanaysaa, inaan meesha ka soo baxo balaayada.
Okay, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, heesta usoo duubtay oo qarxday ka hadlaysa iyada, heestaas markaad soo duubaysay jawigee ku jirtay? Jawi noocee ku jirtay? Jawi jecel maa ku jirtay ama waa iska duubtay? Heestaasay ku timaadeen cuntada idin raalli ahaad kulan qabsanayna.
Hay, waa kaa raaligelinayaa, hay dhibsan. Cuntadaan cunayo waa sababta hadday saacaddu dhacdo wax kale ma cuni karo. Berrina inaan soomaan rabaa, sharooba yaro ama teedka furtaa ii taallo oo aan isku daldalay, gaaja daqiiqa daqiiqadii qabanaysa. Niyahow, heeska Saare aan u qaaday, noloshayda hees sidaas aan u sameeyey oo aan waqti u geliyey oo aan uga fekeray noloshayda maba qaadin.
Maxaa dhacana?
Ya?
Maxaa dhacana?
Dee sidaan uga fekeray heeskaas, macnaha laxanka anigaa sameeyey, habeenkaan heeska sameynayey, waxna ma ogtahay dareen bay kaaga yimaadaan, waxna ma ogtahay waxa weeye Belgiumkan weliba markaa kasoo laabtay oo shiid baan ahaa, lacag la-aan xun bay haysay, lacagta muusika xataa ma haysan, shiid baan ahaa, way iga jajabnay. Qofka biniaadamka noloshu marna way u kala kacsan tahay. Dadkan Canada qofku hadduu joogo ay arkaan waxay u qabaan balaaya, moogtahay inaan weligiisba ay ka jajabi karin. Qof dibadda joogay ka jajabtay qof dadku maba aaminayaanba. Qofku markuu xarga badan inta isku xirxiro xargihii ka kala furfurmaan, xarga isku xirxiro ka kala furfurmaan, way ka jajabaysaa mugti. Markaas aan heeska samaynayo hotel baan deganaa. Waxay ahayd markaan u socday Maraykanka iyo showye iyo inaan dhigto oo aan lacag badan intaan soo samaysto, ma garanaysaa, ayada u tago. Qorshahaygu wuxuu ahaa qorsho dheer. Lacagta Saara heeska aan ugu qaaday aan ku bixiyey gabadhii uu qabay ninka la yidhaahdo, Ilaahay ha u daaye, heeska tumay, gabadhii uu qabay guursaday Jabuutiyaanka ahayd baa waxay tiri, "Oomaar lacag ha ka qaadin, waan taageeraa."
Maasha Allah.
Waxaa guursaday gabadha wiil la yidhaahdo Cabdiqahaar oo muusiga tuma, Cabdiqahaar Ilka Case, Gold Beat, Raxmo Xasan iyo muusiga u tuma, Jabuuti buu joogaa. Wuxuu yidhi, waxay tiri, "Oomaar lacag ha ka qaadin, waan taageeraa." Markaasayna isguursadeen dee gurigii oo cunto la cunay, fanaaniin badan baa jooga, macaa Dirgax baa fadhiya, Dirgax, Liibaan Hawaale Aadan. Waa Jabuuti meeshu, waa la dhooban yahay. Marka fanaaniintuna waa iyada kala shakshakida oo heeska ama lagaa xadaa.
Heeskaaga laysdaba mariyaa. Heeska markaan qoray, abwaan baan la wadaagay, Xigmaawi la yidhaahdo. Abwaankii Xigmaawi baa heeskii soo dhammaystiray. Markii heeska lasoo dhammaystiray oo la qurxiyo, dhinac walba laga eego, jasuurad kasta la mariyey, baa heeska laxanka saara. Qacdaan arkaan farxa, qacdan arkaan farxa, qowlkeeda waan u bogaa, u bogaa, u bogaa, u bogaa, qowlkeeda waan u bogaa, kalgacaylka way qortaa, qisa caashaq bay dhigta. Intaasaa waxay tahay 7 jeer oo kala bedelan laxanka. Ma fahamti? Yacni qofku markaad dareen u hayso oo waxa aad samaynaysa dareen u hayso oo shaqada aad qabanaysa aad niyad u tahay, waxay caddaynaysaa, mogtahay, sidaa wax u dhigto heeska. Markii dee miraha la dhameeyo kadib baa la laxameeyaa, kadibna muusig baa loo dalbaa, mogta. Marka laxankii markaan saaray baan dib u dhegeysta. Waan duubaa, moogta, laba telefoon baan wataa, waan duubaa. Marka wax walbo laxanku markuu igu soo dhaco macaan yahay, waan duubaa, moogta. Qacdaan arkaan farxa. Marka qofba siba wuxuu u laxameeyaa. Anugu dadka waxaan indhaha isku qabsada ka laxameynayaa oo aan jeclayn inay caag arkaan, wax kala arkaan. Wixii aa aragtid baa kula falgelaya, moogta. Qacdaan arkaan farxa, qacdan arkaan farxa, qowlkeeda waan bogaa, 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 qowlkeeda waan bogaa, kalgacaylka way qortaa, qisa caasha. Marka waxa markaa indhaha isku qabsatid, waxa aad niyadda ku haysa keliya baa indhahaaga iyo humaagooda soo dhexgelaya, moogta.
100% niyadda wax kaga jiro.
Haa, waxay soo dhexgelaysa waa iyadii. Markaasaa qorqornaanta waa haldhaa, waa Quraysh dadow yartaa, quruxdeedu way jirtaa. Qorqornaanta waa haldhaa, waa Quraysh dadow yartaa, quruxdeedu way jirtaa, qofnimaala yartaa, duxaalid bay qabtaa qabtaa. Markaas timid, moogtahay, chorus-kiyo wixii oo dhan waa inay kala duwan yihiin. Markaasaa wiilkii baan u diray. Markaasaa wiilkii yaaba, Cabdiqaxaarkii iyo islaantiisoo tiri, "Lacag ha ka qaadan Omar, heeskan yaa u samaynaysa?" Markaasa waxaan ku yidhi, "Saara." Markaasay tiri, "Ma Saara u samaynayaa?" Haa, lacag ha ka qaadin, codkaad ka duubi. Dadkii fanaaniintii meesha fadhiyo waxay dhan bay kala cayrisay. Wax Ilaahay wadatay, wax allaaliya wixii meesha fadhiyey. Waxay dhaheen wax allaaliya wixii meesha fadhiyey. Waxay tiri, ee baxa ee heestii oo gabadhii ku raaxaysatay. Gabadha waa gabadh wiilku guursaday, waa aroosad ayadiina, heestii ku raaxaysatay.
Lafkeeda aroosad ah.
Haa, laakiin arooskeedii weli ma dhicin. Markaa waa meher, gurigii bay dhisanayeen, gurigoodii bay dhex fadhiyaan.
Cusub yahay.
Haa, reerku waa cusub yahay, studio waa cusub yahay, qalabku waa cusub yahay, wax walba cusub yihiin. Markaasaa waxay tiri daar habeenkiiba waxay tiraa, "Omar, ku celi, qaad." Ilaa taleefonka iskugu jirnaa marka la tumaya halkaan saan oo kale, ani adigu wada hadlayna de. Waa iyadoo Nicole ay muusiga tumaysa, anna aan saasoo kale kuula sheekaysanayo. Page-kii dambe
Wallahi jaceylkii aniga jaceylkayga hadda rejuvenation sii sameeyey, anaaba hadda xanuunaya. Ku soco.
Haa, markaasaan soo dhigay. Waxaana dee dareen baan ku sameeyey. Dareenkana waa uu labu kaliya. Dareenka lixaad waa qayb qarsoon oo aadan weli la adeegsan, ma fahamte? Iyo dareenkan caadiga ee physicalka dadku ay arkaan oo indhahaaga iyo physical appearancegaaga iyo sidaa iska siinaysid iyo, laakiin dareen waxaa jira qarsoon oo hal mar la adeegsado oo fog, oo qofka marka jacaylka ku dhaca iyo marka maaragtay hadallo dhaawaca ay ku dhacaan iyo meesha maaragtay u taabto.
Kal iyo laab.
Kal iyo laab. Markay Soomaalidu leedahay kal iyo laab, kal iyo laabtaas waxaa weeye waa qalbiga fog, dareenka fog meesha uu ka yimaado weeye, oo wax walbo qarsoon iyo waxyaabaha khatarta. Qofku inta hore uu kuu qosli karaa isagoo qalbiga iyo ka dhaawacan buu qofku kuu qosol kuu muujin karaa, wuu kula farxi karaa, cuntu kula cuni karaa, laakiin qalbigiisu uu baaba'san yahay, digada yahay hadday wax gaaraan. Marka meeshaa qofku markuu ka gaara jacaylku oo dee qalbiga deep, deep, deep down uu gaaro, Is very hard. Waxaasoo dhibaata.
Su-aashan waa kaa dhex galo, waa kaa dhex galo su-aashan. Hadda ma jecesha qoftaas?
Maxay kula tahay adiga?
Annaga waa taan rag aniga.
Xasan Yare. Xasan Cadde.
Qulubtiisna.
Xasan Sharaf.
Qulubtiisna qofka ma aqaane. Gabdho badanaa meeshan ku jiro su-aalaha iisoo qoraayo. Su-aalahana waa su-aal la interest garaynaya. Waa weliga Allah qof intuu kuu soo galay saan kuma weydiinin, laakiin legend ka keli oo wax ku weydiin kara, hadalkana kaa sugi kara waa aniga.
Weligayba qof aan Saara ahayn noloshayda maan jeclaan. Intaan wax arkayey, bini aadan arkayey, bini aadan la kulmayey, bini aadan la sheekaysanayey, waxay i tartayna Saara hal habeen ima siin. And I love her so much.
Miyaw amaa lagu sixray?
Meelaha ayaana iska marin.
Okay, snake-nimadeed waa noqday, waa noqday, waa noqday, sababtoo jaceylkaaga zaa'id waay.
Waxa waa
Waa la noqday, waa ka noqday ereygaas.
Sixirka iyo
Arrintaas waa ka noqday, waa ka noqday. Raallo ka noqo taas, oda taraaraxa iga dheh.
See ii sixray?
Jaceylkaas adiga kuma sixrayso, adigaa lagaa dadku waa laisku qaban karaa mugta, laba qof waa laisku keeni karaa mugta.
Maxay Qabanaya dantay naga leeyihiin maxay tahay? Fiirideed saan caadi kuugu ahay oo hadda kuugu furfurnayo oo inaad aragtinimo kula sheekeysanayo ba hal mar waxaad bilaabaysaa isneegnimaa bilaabaysaa, sixir iyo balaaya hadda meesha soo gelis.
Snake-gayga waa la noqday, waa isla mar qofka hadduu snake yahay waa soo noqonaya, raallo ka noqo. Okay, waa la noqday ereygaas, raallohow. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Masaara ay sixiraysa mise dadka?
Dadka ka hadlaya, gabadha kuma sixiraysa, ceeb waa gabadha xaqas, gabadha ma qooriya. Dad waxaa jira sakin, dad sakin jecel jiro, dad badan hoos ku jiro.
Laakiin waxaad tiri sida qaabka hadalka u tiri amaa lagu sixra.
Had ama la isku sixir waa noqon kartaa, ama lagu sixir noqon kartaa. Ereygaas waa ka noqday, tus ma dhihi karaa sixir iyo waxaas iga daa, baabkayga ma ahan taas.
Ma suxurad?
Aniga waa saan, waa aniga, I take it back, gadaal u noqday ereygaas.
Maxay Saara iga sixranaysa? Maxaa ma haystee?
Okay, su-aasha kale taa ku weydiinaya waxay tahay.
Inteeda kale sixirku distance buu ku shaqeeyaa, inaan soo gaaraya Belfast, jasiirad bay joogtaa. Qofku waa inuu kula joogo, waa inuu dhididkaaga iyo shaarkaaga iyo waxaaga iyo helaa iyo tintaada iyo DNA-gaaga iyo mideeda kale inaad marka qofku qalbiga kaala hadlayo shaki iyo waxaa lama soo dhexgeliyo. Fiiri, xil waxaa jirta aan shakiga la abuurin. Waswaasil khanaas ha noqon. Xilli waxaa jirta aan la abuurin shaki iyo su-aalaad weydiisay qalbigaygan kaala hadlayay. Qofna ima waraysan, aniga mogta halkaasaan iska fadhiyaa, cidna ima waraysato. Nin odaya baastaysa iska karsada, dadka aan dhibin, ummadda Ilaahay waxa weeye halkaa kala sheekaysta, si fiican oo gobonimo u sheekeeya. Qofku markuu qalbigiisa furan yahay, erayo aan lagu tuurin baa jira. Hadda hadduu ereygaas ah yiraa, markii buuna iska qabtee. Marka xataa wuu galaa moogtahay ereygu.
Okay, waa noqday ereygaas, waa ka noqday.
Waxbaa jira moogtahay dadku ay dhahaan waxbaa qub iyo yiri, Soomaali maqli jirin.
Ha.
Jooji, jooji.
Okay, waa joojiyey. And see ku dhici kartaa qof oo intaasoo sano aan is arkin, aan weligeed is arkin, inaan weli jeclaado oo jaceylka qof kastoo aan arkay ama aan la kulmay oo ayada aan ka jeclahay? See ku dhici kartaa?
Niyow, shaydaanka ma la arkaa?
Maya.
Malaa'igta ma la arkaa?
Maya.
Dhan oo naga qarsoon soo ma jiro?
Ah.
Waxyaaba badan oo aan la arki karin oo aan annaga naga qarsoon soo ma jiraan? Gaajada miyaa la arkaa?
Waa la dareemaa, lama arko.
Waa la dareemaa, soo ma? Dhaxanta miyaa la arkaa?
Maya, waa dareemaysaa.
Xanuunkana?
Waa dareemaysaa, ma arkaysa.
Jacaylkuna wuxuu ka mid yahay waxa adiga in uu ku hayo malario yaa kuu sheega?
Dhakhtarka ay sheego.
Oo kuu caddeeya xanuunada ku haya, dhakhtarka kuu caddaynaya, soo ma?
Sax.
Yacni jacaylku wuxuu ku jiraa dareenka aan cidina arag, oo waxna waa visible, waxna waa invisible. Waa dareemada aan la arag weeye, laakiin qofka garashadiisa iyo caqligiisa uu ku dareemayo. Hadda adiga, hadda aniga hadda saa kuu fiiriya, inay il ku hayso, in sixir ku hayo, in jacayl ku hayo, in jin ku hayo, intaba iyadoon cidina ii sheegin baan anu garanaya.
Aan jin may ahay.
Ya?
Jin may ahay aneetan.
Maya, adiga wax ku haya ma jirto. Marxaladahaasoo dhan waad kasoo gudubtay, jin, sixir, waxaasoo dhan waa kasoo gudubtay, waa lagaa soo clean gareeyey, waxaasoo dhan waa lagaa hadda okay baata.
Maasha Allah.
Wax ku haya male. Marka waxaa jira xilli qalbigaaga intaad furtay oo aad ballaqday oo qofkii aad u ballaqday intuu galay oo qalbiguna isku bahaaro, isku xiray, wax kaa saari kara oo qofkii kaa damiinan kara oo kaa saari karana aysan jirin, meeluu kaa baxay kaa aadayna aysan jirin. Nolol kasta haddaa yeelatana qofkii kugu dhex jirayo.
Maasha Allah.
Hadda adiga Nicole, qalbigaaga saa inta loo kala jeexay dalaq tiri, waana ku xirmo, wax ka saarayana male. Halkaasay kuusoo fadhidaa, meel aa kala aadaysa, halkaasay kuusoo fadhidaa, kuusoo caddaa, kuusoo bagafsanta, aj ay kugu soo haysaa. Did you eat? Yes. Do you wanna eat? Yeah. She's not going nowhere. Xataa hadday dhimato oy kaa hor dhimato, xasuusteedii qalbigaaga wax ka saaraya male. Ma fahmi?
Hadda marka waxaan ku weydiinaya waxay tahay.
Marka ma maqli jirta heestii ahayd "Waxaan habeen khayr qabun ducaystay, hidaydu waxay ku raacday, hidaydu waxay ku raacday habeen khayr qabun ducaystay"?
Habeen
Qofka markay hiddiisu hadday ku raacdo oo qalbigiisu ku raaco, ruxaantiisu ku raacdo, uu ku galo, wax kaa saaraya ma jirto.
Hadda lacalla ayada haddii la guursado ka waran?
Ha ku sheegin, ha ku sheegin, ha ku sheegin. Ayadana way ka raacday, anna way iga raacday, ma fahamtay?
Hadda fiiri, haddii ayada la guursado.
Ayadana Qalbigii waxaa ka raacay istakiin. Nin kasta haddii la hor keeno, nolol kasta haddii la hor keeno, wax walba. Hadda soo moogid marka intaan kala maqlay mid la shukaansatay, soo moogid way cayris, mid kale shukaansatay way cayris, xataa mid aniga beri jiray.
Yaa kuu sheega waxaan? Yaa kuu sheega?
Iyagu dareenkaygii bay sheegay ila qofku i dhex galay, soomaa? Waxaa jira connections. Fiiri, hadda adiga soo marmar ma jirto adoo magaalada maqan hadday ay Nicole wax yara gaaraan aad dareemaysid?
Waa jirtaa, 100%. Mara jaangad kasoo dhacday anaa xanuunsan.
Adoo shaqada jooga inaad dareemaysid.
Sax.
Maxaa isu kiin tallaalay? Nicole inay baahan tahay iyo in kale halka ayadoo fadhida sooma dareemaysid?
Sometimes ah.
Sometimes hadiyad aysan kuu dirsan sooma soo gedid?
100%.
Soo kuma tiraahda niyaddan ku hayay?
100%.
Who told you?
Qofna ima sheegin, laakiin waa iska dareemay, anaa la jeclaaday.
Aa nin dhunkato, nin hadday dhunkato, ah bay iga yeeraysa, ah bay iga yeeraysa.
Film Hindi soo xasuusiso oo waa hore aan daawaday.
Wallahi inaan been ku sheegin, hadday nin u dhawaato oy dhunkato, anaa waxa iga qacba iga yeeraysa, maaqa meel baa lay qabanaya, waxbaa i taabanaya, waxbaan dareemayaa.
Su-aasha kaleeta.
Waa dareenka, waa connectionka. Xataa Saara hadday ooyo habeenkii, Saara ooyeysa, soo moogid? Before aysan ooyin anoo dhan Waxaa laga qabtay jirka oogada, anoo dhan baa kululaaday, nooc kala noqday mugta.
Deeqa Jaamac, gabar aan aad u taageero oo Canada inay degantaa u malaynayo, su-aala ii soo qortay, ii weydiiyey tirajanka hadday saas tahay bay ku tiri, intaasaad u jeceshahay, maxaa u guursan weyday?
There is something, there is something.
What's that then? You always say like there is something, but we need crystal clear now. Waxaa there is something aa sheegaysa muxuu yahay, walaal? Wax dambe oo superstitious kama hadlaya, inaan kaa xanaajiyo ma rabi. Superstitious dambada kama hadlaya, ana caadi su-aal ku weydiinayo. Waxa there is something aa leedahay ma qabiil baa?
No, sheekada halkaasaa gaarsiinin.
Aye, ma dhalinyarada ila sheekaystay?
Why you so obsessed qabiil iyo waxaa adiga?
Ana Soomaaliya nahay, soo maaha?
Horta ma ogtahay, xataa haddii la yidhaahdo qabiil, qabiilkeeda iyo qabiilkayga markii la yidhaahdo ya Jareerteen iyo Majeerteen waa dad dee ehela oo meel wada degan, ma ogta? Horta hadda magaaladii aan ka imid, half of them guryahayagii jareer baa degan, fahmaysaa? So Jareerteen iyo Majeerteen waa dad ehela, weligood bay wada deganaayeen, guryo wada dhisanayeen, wax wada qabsanayeen, hawlo wada qabsanayeen. Mideeda kale, gabar jareera haddaa hesho, magaca Ilaahay, Nicole, gabadha caddaanka waa kasoo carari lahayd, orod ba soo taaban lahayd. Jareerta, brother, saasay ku wareejinayaan.
Ala jareerta, jareerta, ala jareerta.
Dum, dum, ah, dega, dega, dega. Orod gabar Nigerian arag ama gabar Ugandese ama gabar Congolese, magaca Ilaahay, halkaasi kugu istaajinaysaa qadaadka. You gonna feel it, you gonna inaad nin tahayba markaasa ogaanaysaa. Gabdhahan kale oo Soomaaliya xaaladooda iska caadi, mogta.
See ku ogaato xasade?
Tisuu ku ogaata maxay tahay? Anugu Ugandan soo maray, Kenya soo maray, Soomaaliyaan soo maray. Soomaaliya markaan soo maray, jareerta laisma shukaansan jirin miya? Dugsiga Qur-aanka laislama dhigan jirin miya? Maxaa kugu dhacday? Soomaaliya markaad joogto, gabar jareera weligaa lamaad sheekaysan miya?
Waa yaraa markaan Soomaali joogay, qof nool ma sheekaysan karin. Haddaan arkay
Deriskiina gabar jareera iyo may ahayn miya? Jareerar jareera iyo
Darisaan leeyahay, laakiin cunug waxaa waagaas ma dareemi karin, cunug yaraan ahaa.
Laandheeraysan.
Forever ogsoon.
Wax ka laandheeraysan oo ka subagsan Ilaahay ma abuurin. Subag sariirta haddii la yidhaahdo number one Soomaali, maxaa la badboodaysa?
Maxinaysaa? Experience badan baa leedahay.
Ma experience maaha, brother. Fiiri Soomaaliya, fiiri number one haddii sariirta la yidhaahdo, reerkaasaa loo daayay. Second Raxanweyn baa soo gelaya, third baa Soomaalida kale soo gelaysaa.
Inta ka hor xaween maa qaba jirtay? Adeeg maxaa jarwaan maa qaba jirtay?
Maya, waddanka sooma soo marin anugu oo nin dhalinyara anu ah, soo wax ma sushkaa. Jareerta soo kuma jirto dadka Ilaahay abuuray oo waddanka jooga oo Ilaahay nala abuuray, soo kuma jirto.
Jareer waa laandheero, waa ogahay.
Gabar jareer waa beed fundi yahay oo laandheera.